Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya, qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo lagu arkay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasna ka wada abaabul loo malaynayo in ciidamada Koonfur Galbeedii hore ee Lafta Gareen ka amar qaata uu ku hogaaminayo inay la wareegaan magaalada, xilli dhowaanahanba abaabul ciidan oo xoogan halkaas uu ka socday. In Jenaraal Shub uu soo istaago duleedka magaalada Baydhabo maxay ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Baarlamaanka Waqooyi Bari waxaa xasaanadii ay ka xayuubiyeen Fahiime Yuusuf Qooje oo ahayd xildhibaanad ka tirsanayd baarlamaanka Waqooyi Bari oo u baxsatay dhinaca Somaliland, waxayna tilmaameen inay dembiye kala duwan ka gashay deegaanada reer Waqooyi Bari. Ex wasiir Hoosow ayaa kashifay sir badan oo ku saabsan madaxda Soomaalida iyo siday u nool yihiin. Wuxuu tilmaamay inay jiraan madax kuraasta ku hela inay cayaan hadba kii xukunka jooga ama inay ammaanaan hadba kii xukunka jooga. Wuxuu tilmaamay Soomaaliya in qiimo uusan ka lahayn qofka jaamacadda ka soo baxay ee aqoonta ku hubaysan. Xitaa dadka madaxweyneyaasha ee la doorto, marka kursiga ay hubsadaan inay gacanta ku dhigeen, qabiil walba waxay kasoo qaadanayaan kan ugu jaahilsan ee ugu macangegsan ee ugu indhaha gaduudan ee waxna aan qorin waxna aqrin. Xitaa haddii aqoon uu leeyahay oo waxba uusan garanayn oo ixtiraam iyo waxba aan laga doonayn, dabcan dowladdu way soo dhaweysanaysaa. Laakiin qof ixtiraam wada oo diinta ay ilaalinayso, aqoonta ay ilaalinayso, wuxuu leeyahay maba la rabo Soomaaliya. Waana sababta dowladnimada Soomaaliyeed meeshan ay u joogto mar kasta oo dowladba dowladda ka liidata qofkii loo doorto uu soo xulanayo rag iyo dumar u alalaaso oo keliya, runta aan u sheegin, xaalka waddankana uga been sheega.
Wallaahi dad waxaa jira hadda maogtahay in hore lasoo mariyo u baahan, markee xishood darri baa soo horeysa. Adiga hadda haddaad madaxweyne noqoto, dadka ugu horeeya oo ku imaanaya waa kuwa kalsoonida ay ka buuxdo oo juhalada ah. Waa kuwa aan xishoon oo shalay iyagoo ku caayirayay dadkoo dhan ay ogyihiin, maantana haddana ku ammaani karo. Labadaba wax kuma salaysna, caayadoodana wax kuma salaysnayn, ammaantoodana wax kuma salaysna.
Aan ka shubasho ahayn.
Waa un daqiiqadaasuu ku arkay inuu wax kaa heli karo. Xishood darrida waa sidaas oo kale, iimaan la-aanta waa sidaas. Kuwan hadda aan kuu sheegay meeshay tagaanba aniga waxaas halaysiiyo, inta halaysiiyo dhahayo oo marka dadkaasaa soo horeynaya. Dadka kale oo iimaanka leh, wax bartay, waa xishoonayaan, gadaalay taagan yihiin kuwaas. Marka hogaamiyaha looga baahan yahay inuu soo qabtoo keeno, laakiin
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobkaasi aadka u xiisaha badan iyo xaqiiqda uu ka hadlayo ex wasiir Hosow oo ah nin wax badan og. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo musharax madaxweyne Galmudug, musharaxa dhaarta ay u dhiman tahay, JSP na ay ka kooban yihiin dhammaan wafdigaasi, ayaa gaaray Dhuusamareeb, isagoo ballanqaadyo xoogan u sameeyey dadka reer Koonfur, dadka reer Galmudug haddii ay doortaan. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idin. Daawadayaal, waxaa muuqata in xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed ay meeshii ugu xumeyd marayso, gaar ahaan ciidankii Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsanaa ee har iyo habeenba weerarka ku hayay magaalada Baydhaba in hadda awooddii ugu weyneed ay sii helayaan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliya Shubna loo yaqaano, taliyihii asluubta ee isagoo xabsi guriga ah xilka laga qaaday lagana wareejiyey, ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhaba. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub way yaqaanaan Soomaali oo dhan, waa wuxuu ka mid yahay ragga farakutiriska ah ee ciidanka daaqada aan kasoo gelin ee waayo ujoog ah ee farsamooyinka ciidanka iyo taatikooyinka aadka u yaqaana. Generaalka isaga iyo Cabdilcasiis Lafta Gareenba waxay joogeen in muddo ah tanii markii Lafta Gareen xilka laga tuuray 30-kii Maarso 2026 magaalada Nairobi. Halkaasay abaabulka ka wadeen, halkaas ayay amarada kasoo bixinayeen, halkaas ayaa wax walba ay ka sameynayeen. Laakiin waxaa muuqata in hadda Jenaraal Shub uu soo caga dhigtay duleedka magaalada Baydhaba, dadkii deegaanka ay arkeen, Halkaasna abaabul ciidan oo aan caadi ahayn inuu ka wada la sheegayo. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub inuu duleedka magaalada Baydhabo yimaado isagoo qorigiisa wato wax fudud ma ah. Haddii ogow, magaalada Baydhabo culays military inuu saaran yahay dadko dhan way ogyihiin. Magaalada Baydhabo dagaal 2 habeen ka hor ka dhacay, 8 saac qiyaastii uu bilowday, waa berigii ayuu kusoo gabagaboobay. Halka dhowr jeer baa la isku soo laabtay magaaladaas. Shalay wararkayga waxaan idinkugu soo gudbiyey ciidamadii dowladda iyo kuwii Daraawiishta Koonfur Galbeed in la arkay xaafadaha magaalada iyagoo dhufaysay ka qotay oo difaacyo ka dhigtay, oo meeshii magaalada ay ka difaacayeen ee banaanka magaalada ahayd ay kasoo baxeen. Marka daawadayaal, xaaladdu waa ay sii adkaanaysaa. Marka waxaaba shakiga ugu weyn ee hadda taagan uu yahay in Jenaraal Shub uu hogaamin doono howlgal la doonayo in lagu qabto magaalada Baydhaba oo Aadan Madoobe iyo inta la socota laga saaro magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe hadda unbuu saldhiganaya. Golihii wasiiraduu sameeyey, taliyaal buu magacaabay, howlo culus baa horyaala Aadan Madoobe. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, hadal hanjabaada oo horey uga soo yeeray Ugaas Xasan, afhayeenkii Koonfur Galbeedii hore, ayaa dhab noqon doona, oo ah Aadan Madoobe iyo inta la socota kuma shaqayn doonaan Baydhabo, iyagoo cagacad ayay ka carari doonaan. Haddii Lafta Gareen wada hadal aan lala gelin oo xaalka aan sidan wax laga bedelinna, magaaladaas dhiig badan inuu ku daadan doono ayaa la aaminsan yahay. Dowladda federaalku way taageertay Aadan Madoobe, kursiga way geysay, malaayiin dollar way ku bixisay, dhowr jeer waa la duqeeyey nimankan Lafta Gareen taabacsan, Shabaab inay yihiin ayaa lagu shabadiyey, wax walba waa la sameeyey, laakiin xal uma noqon inay istaagaan weerarada ka imaanaya ciidanka Lafta Gareen taabacsan. Taas oo marka muujinaysa, daawade, in xaaladda sida la moodaya ay ka culus tahay. Jenaraal Shub inuu hogaamin doono howlgalladan ayaa la aaminsan yahay, waxaana ay muujinaysaa in Lafta Gareenna uu kusoo xigi doono marka magaalada la qabto, inuu garoonka kasoo degi doono, sida horay waraysi uu u bixiyey Cabdilcasiis Lafta Gareen uu arrintan ugu sheegay. Marka xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo akhbaar kastoo kusoo korortaba halkan ayaad ka daawan doontaa. Baarlamaankii Waqooyi Bari waxaa xilkii ay ka xayuubiyeen ex xildhibaanad Fahiima Yuusuf Quuje, oo ahayd xildhibaanad saameyn togan ku leh dadka reer Waqooyi Bari, islamarkaana fure u ahayd in ciidamada Somaliland laga saaro dhulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadaas ayaa saacado ka hor ku dhawaaqday inay ka tanaasushay wax la yidhaahdo midnimo Soomaali weyn, inay ka tanaasushay wax jiritaanka Waqooyi Bari, inay xildhibaannimadii isaga tagtay, inay dhulkeedii iyo qarankeedii Somaliland ku laabanayso ayay warqad kusoo qortay. Fahiima Yuusuf Quuje inta aysan xilka iska casilin ka horba dhowaanahan waxay aflagaadeynaysa Madaxweyne Firdhiye, Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse, dowladda federaalka, Waqooyi Bari aad bay u aflagaadeynaysa. Fahiima Quuje dhaqaale badan inay siyaasadda ka samaysay ayaa la aaminsan yahay, islamarkaana baahi hadda u geynaysa in Waqooyi Bari ay ka tagto ama dowladda Soomaaliya ay ka hor timaado inaysan jirin, laakiin haddana iyadaa go-aansatay inay dib ugu laabato Hargeysa oo caruurteedii ay joogaan. Laakiin reer Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen annagu waxba nagama gelin, halka guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay in xasaanadii laga xayuubiyey oo aysan wax xila u haynin dembiye ay ka gashay deegaanada Waqooyi Bari. Maalin alaala maalinka la qabtana ee su-aal laga weydiin doono arrintaas oo maxkamad la geyn doono. Xeer ilaalinta maamulka Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen maantaba kulanka loo fariistay ayaa xasaanada looga qaadi lahaa, kadibna maxkamad ayaa la geyn lahaa, dembiye kala duwan ayay gashay, laakiin markii ay ogaatay in howlahaas ay kusoo socdaan ayay ka baxsatay deegaanada Waqooyi Bari, dhinaca Somaliland ayayna u gashay, iyadoo Somaliland ay si aan caadi ahayn gabadhaas soo dhaweyn xoogan ugu sameeyeyso, islamarkaana ay tilmaamtay inay tahay waslad dahab ah gabadhaasi. 100 nin inay u dhiganto ayaana sidoo kale Somaliland madaxdeedu ay sheegeen Fahima Yuusuf Quuje. Dhinaca kale, ex wasiir Hosow, wasiirka waa nin xog ogaal ah oo runta aan ka gaban. Waa ninka $40,000 intuu baxsaday musharax madaxweyne ah dhahay, kuraasta hore fariistay, oo xitaa sawirkii laga jaray, sawir inuu la soo galo musharaxiintii loo diiday, oo afartankiisii kun ee dollar ay u goyn weysay inuu sawir soo galo oo meesha hore uu soo fariisto.
Hadda wuxuu leeyahay kabaqaad ayaa siyaasadda Soomaaliya dilay. Nin nin ammaanaya iyo dumar dumar kale ammaanaya iyo rag ammaanaya ayaa dowladnimadii ay kusoo koobantay. Qofka madaxweynaha ah ee xilka yimaada wuxuu rabaa qof uu alalaasayo u niikinaya. Ma rabo qof dhahaya, "War Ilaahay ka cabso, war hantidan ummaddaa iskale ka leexo, war wadadan waa dhisayaa dhahday dhis, war masaajidkan dhis, war diinta waxgasho, war waxaan samay." Qof dhahaya ma rabo. Wuxuu rabaa, "Waad saxanta, dalka iyo dadka adiga kuu baahan yihiin," qof dhahay. Haddii ogow, dadkaas inta badan xilalka la siiyo waa kuwii shalay aflagaadiinaya qofka xil ku guuleysta. Dadkii wuxuu yiri waxbartay way xishoonayaan, diinta celinaysa, dhaqankia celinaya, aqoontia celinaysa. Aqoonta mugta waxaa la rabaa inay ku bedesho. Marka wuxuu yiri inay irdahaaga soo istaagaan waxaas way ka xishoonayaan, laakiin qabqableeye iyo afmiinshaar iyo qof aan Ilaahay ka cabsanayn oo dad cayn jiray ama hadda dad caaya ayaa xilalkii lagu taxay, uu yiri. Taas ayaa dowladnimadii Soomaaliyeed khatar weyn ku ah, ayuu sheegay profesorka.
Wallaahi dad waxaa jira hadda mogtahay in hore lasoo mariyo u baahan, markee xishood darri baa soo horeysa. Adiga hadda haddaad madaxweyne noqoto, dadka ugu horeeya oo kuu imaanaya waa kuwa kalsoonida ay ka buuxdo oo juhalada ah. Waa kuwa aan xishoon oo shalay iyagoo ku caayirayay dadkoo dhan ay ogyihiin, maantana haddana ku ammaani karo. Labadaba wax kuma salaysna, caayadoodana wax kuma salaysnayn, ammaantoodana wax kuma salaysna.
Aan ka shubasho ahayn.
Waa un daqiiqadaasuu ku arkay inuu wax kaa heli karo. Xishood darrida waa sidaas oo kale, iimaan la-aanta waa sidaas. Kuwan hadda aan kuu sheegay meeshay tagaanba aniga waxaas halaysiiyo, inta halaysiiyo dhahayo oo marka dadkaasaa soo horeynaya. Dadka kale oo iimaanka leh, wax bartay, waa xishoonayaan, gadaalay taagan yihiin kuwaas. Marka hogaamiyaha looga baahan yahay inuu soo qabtoo keeno, laakiin isagii yaa kuwan la mid ah. Mushkiladdaa taasa, hogaamiyihii laftigiisa kuwan marna caynaya marna ammaanaya ayuu la mid yahay. Iyagii isagiibaa iyaga ka yimid inta badan. Adiga waaba kaa baqayaa. Wuxuu isleeyahay, hebel jaamacaduu ka soo baxay, iga fogee, iga fogee. Hebel master ah, iga fogee. Yacni inferiority complex wixii la dhihi jiray buu qabaa, kalsooni darro isaga ah. Wuxuu isleeyahay ninkaas waa ku yasayaa, ama dadka hadduu kusoo ag fariisto inaad adiga jaahilkii tahay bay dadkii og yihiin, yuu kusoo ag waxaasuu ku fikerayaa inta badan. Marka kanay caynaya ee ammaanayaan, xildhibaanay ka soo qaadanayaan, agaasimay ka soo qaadanayaan, wasiiray ka soo qaadanayaan. Xilligiis markuu dhammaadana sida daanyeer oo kale ka kaleo soo socday haddana u boodayaan, kan uu baxaya waa caynayaan, midka cusubay haddana ammaanayaan. Ammaan haddee aan waxba loo reeban, xishood aan lahayn, waxba aan lahaynay haddana ammaanayaan.
Wuxuuna caynayaa kii shalay
kii hore uu ammaanayey Oo xildhibaanka uu ku qaatay, wasiirka uu ku qaatay, oo waxaasoo dhan soo siiyey, uu ammaani jiray, oo laakiin isagana idiotka ahaa oo siiyey ammaantaas run u qaato oo siiyey, wax walba siiyey.
buu caynaya.
Xilligiisa markuu dhammaado waa caynayaan si kan ay kalsooni uga raadsadaan cusubay hadda imaanaya. Kiibay ammaanayaan, ammaanayaan, ammaanayaan. Kanna isma dhahayo war kii kaa horeeyey waa ammaani jireen sida hadda ay ku ammaanayaan oo kale. Xilligiis markuu dhammaaday ama waxay rabeen ka heleenna waa caynayeen. Adiga maxaa kaa duwaya? Kii maxaa uga duwan tahay? Soo lagama yaabo adigana in wadadii un ay ku marayaan oo isma dhahayo isagana ammaantaas hadda uu ku raaxaysanaya. Ma aragtay Facebook waxaan soo dhigay? Ma aragtay sidaan kaaga hadlay? Wixii baa loo geynaya, fiiri wixii uu ku fafarxay. Isagana waa jaahil kale, ma ogtahay? Oo marka waa isleeyihiin isaga. Marka adiga kuma ogola, markee adiga kow horta ma ammaanaysid. Markaad is aragtaan talaad siinaysaa, waxaa leedahay niyo ABCD kuma fiicna, waxaas wax ka bedelsaan yeel, intaasuu waa dhibsanayaa. Waa mare horta fikirka waqtigii u baahan yahay iyo inaad maskaxda shiisho oo aad energy geliso oo ta waa marka labaada isagiibaa wuxuu u arkayaa ninkan amuu ku yasaya. Markaad talada siinaysaba inuu hadalka soo gaabiyuu rabaa. Waa marka saddexaade, ma ogtahay, waxaa jira waxa la yidhaahdo jahli basiit iyo jahli murakab, Carabta ay kala dhahaan. Jahli basiit waa qofka aan wax ogeyn, markuusan wax ogeyn aad u sheegto, laakiin cilmi baa Isaga aasaas cilmiyuu leeyahay qofkaasu, laakiin waxuu aniga hadda kaamaradahan sida loo shida ma aqaan, jaahil baan ka ahay. Haddii la ii sheega laakiin waa ogolaana. Waa jahli basiit, waxaad aadan aqoon laguu sheegayo. Markaad fadhiisato tiraa madaxweyne ama ra-iisul wasaare arrintaasu saas, waa ogahay, haa, waa ogahay, waa adoon warkaba dhammaysan, waa ogahay, haa, waa ogahay. Macnaha isagiibaa isku qancinaya, inferioritydiisii buu ku qancinayaa oo
Haddaba arrintaas uu sheegayo wasiirka waa arrin dhab ah oo aan aragno iyadoo practical ah. Qof kastoo la doortan wuxuu soo dhaweysanayaa dadka reerkoodana wax ka goynin, bulshadana wax ka goynin, oo uu rabo inay isagu ku hareereysnaadaan. Ilaan qof aqoon leh oo sharci yaqaana oo diin iyo khayim leh kaama ogolaanaya waxyaabaha qaar markaad samaynaysid, wuuna kaa diidaya. Taas ayay madaxdu aada u neceb yihiin oo nacamleyn wax la yidhaahda ayay aada u jecel yihiin. Ugu dambeyntiina Liibaan Axmed Xasan Libawer, musharaxa ay u dhiman tahay dhaarta, ayaa wuxuu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu ballan qaaday in 6 bilood gudahood Shabaab uu kaga xoreyn doono deegaanada Galmudug. Wuxuu sheegay in dagaalka qabeelaadka xal uu heli doono, amniga kor uu qaadi doono, Galmudugna uu horumarin doono. Xogayaha JSP Xuseen Sheekh ayaa isaguna sheegay in Galmudug ay nasiib leeyihiin oo ay heleen hogaamiye aada u wanaagsan, islamarkaana JSP ay yihiin jamaahiir, inta kale kasoo hartan wuxuu yidhi waa jarjar, waxba kama jiraan waay. Marka Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa safaro ku mari doona deegaano ka tirsan Galmudug. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.